الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، culimmadii baa noo joogto oo noo maxaadarayn doonto. Waxaan u joognaa maanta Madarasatu Ibnu Mascuud, ardaydii koowaad ee shahaadada laga siinahayo yaan xafladeedii joognaa. Culimmadii iyo dhammaan way noo joogtaa, quraadii. Marka waxaan ku bilaabaynaa oo noo akhrinahayo aayadaha Qur-aanka ah Maxamed Axmed Cabdi.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. صدق الله العظيم.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأعزاء، waxaan isugu nimid oo aan u soo xaadirnay xaflad ka mid ahaa xafladaha inii lasoo xaadira ay madluubka tahay, xaflad ka mid ahaa xafladaha raxmadda iyo naxariista laga helahayo oo naxariista Ilahay ay ku soo degayso. Waa xaflad qalinjabin diimeed ah, diintuna kala waaweyn ee qalinjabin Qur'aanka Kariimka ah oo ardo Qur-aanka Kariimka ahaa kolley lama yool gaari karee heer fiican ka gaadhay yaa insha Allahu tacaala meeshan lagu shahaada siinaya.
Marka maadaama xafladdu ay ku saabsan tahay Qur-aanka Kariimka ah, wax yar waxaan ka soo qaadanaynaa oo kooban Qur-aanka Kariimka ah, fadliga iyo wanaagga uu leeyahay. Waxaad ogaataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu soo dirahayo ambiyada, la iskama soo dirahayo. Ilaahay xikmad buu u soo dira ambiyada. Xikmadda Ilaahay ambiyadiisa uu soo diro waxay tahay inay adduun iyo aakharaba intidaam, nidaam in la helo, oo adduunkanna uu ahaado adduun si wanaagsan u socda, aakharana ay noqoto aakhare inoo suubato, inoo hagaagto. Laba arrimood oo isgarab socda oo midna maslaxa la yidhaahda, midna mafsado la yidhaahdaa, fi dunya wal aakhira jirta. Waxaa marka loogu talagalay bicsada ambiyada la soo dirahayo in mafaasidda adduunkana la isaga ilaaliyo, masaalixda adduunkana lagu aado, sidoo kale mafaasidda aakharana looga badbaado. Allah naga badbaadshe mafaasidda adduunka iyo ta aakharabe, masaalixda aakharana loogu toosaa loogu talagalay. Qur-aankan marka lagu soo dejinayo, waxyigan ambiyada loogu soo dejinayo, waa waxyi loogu talagalay in labadiiba nidaamkoodii lagu ilaaliyo o lagu toosiyo. Saa darteed Qur-aanku isla isaga dhexdiisa wuxuu inoo sheegahayaa inay uu ina toosinhayo, oo isla Qur-aanka ciddii ku camalfasho ku dhaqanta inuu toosinhayo. Lidaalika aayadaha Qur-aanka ah waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Waxaa la yidhi, waxaa la inoo sheegay inay Qur'aankani uu nagu hanuuninhayo waddada toosan oo adduunkeenna toosin haysa, aakhiраdeennana toosinaysa. Ina haada alqur'aana, Qur'aankan kadeetaa layidhi, yahdii, wuxuu ku hanuuninhayaa dadka, lilatii hiya aqwam, waddadii toosnayd yuu kugu hanuuninhayaa. Oo adduunyada haddii aad Qur-aanka raacdo, mafaasideedana waad ka badbaadaysaa, masaalixdeedana Ilaah baa kuu fudaydinaya oo kugu aadinaya. Dee aakharana waddadii jannada iyo dariiqii toosnaa ee jannada ayaad ku aadaysaa ood ku toosaysaa. Sidaa darteeda dee Qur-aanku waana kanoo dadka raacahayo oo Qur-aankii ku dhaqmahayo wuu u bishaaraynayaa inuu Ilaahay uu siinayo qofkaas ridihiisa iyo raxmadiisa iyo cafwigiisa iyo makfiradiisa ayuu Qur-aanku ugu bishaaraynayaa. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhariya adduunba uu ruuxaas ilaalinhayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhowrahayo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa iyo naftiisa inuu u ilaalinhayo, taasuu Qur-aanku ugu bishaaraynayaa. Marka ikhwaani fillaah, Qur-aanku waa midka heerkaa jooga oo hanuunkeenni iyo hidaayadeenni nagu toosin hayo wey. Sidoo kaleeto Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Qur-aanka aan ku dayanno oo aan raacno yuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey. Lidaalika intaan cid kaleba la gaadhin, isagu dhaqankiisa muxuu ka yeelay? Qur-aankuu ka yeelay. Markaasaa maxaa la yidhi? Kaana khuluquhu lqur'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu wuxuu ahaa Qur-aankaa la yidhi. Qur-aanka kariimka unbuu ku dhaqmahayey, Qur-aanka kariimka ayuu raacayey, Qur-aanka kariimku ku dayanayey, wixii uu faruu fartoonaa, wixii ka hadha ayuuna ka hadhahayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana khuluquhu lqur'aan. Marka Qur-aankan kolkii lalahay waddada toosan buu kugu hanuunin, waa kolkii sidii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sidii asxaabtiisii, sidii a'immadii muslimiinta, sidii culimmadu ay ahaan jireen kolkaad Qur-aanka ugu dayato oo wuxuu kaa reebana aad ka hadho, wixii uu ku farana aad fartoonto wey. Marka ikhwaanii fillaah, Qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farahayaa oo uu ina leeyahay Qur-aanka ha lagu dhego, maxaa yeele waa xadhigga Ilaahay oo lagu badbaadahayo wey. Wactasimuu bixablillaahi jamiica. Waray xadhigga Ilaahay ha la qabsado, kitaabka Ilaahay ha lagu dhego, idinkoo wada jiraa layidhi, si wada jir ah loogu dhego, kiina yar, kiina weyn, culimmadiinna, caamadiinna, raggiinna, haweenkiinna, Qur-aanka ha lagu wada dhagaa layidhi. Wactasimuu bixablillaahi jamiica, yaana lana kala tegin baa layidhi.
Oo tafaruq iyo kala tag yaan la samaynin. Marka Qur'aanku waa shayga saas xadhiggeenna aha ee innagiyo Alleheenna isku keen xidhahaya wey. Qur'aanku innagiyo Rabbigeen buu isku keen xidhahaya. Dee qofkii sii daaya isagii Ilaahay iskuma xidhno, qofkii ku dhagana xidhiidhkii isagii Ilaahay baa jira oo xidhiidh toosoo jira noqonaya. Waxaa kaleeto oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam boorrinta Qur'aanka fadligiisa uu inoogu boorrinayay darteed uu inoogu sheegay in wax ka khayr badan ba aysan jirin dadka Qur'aanka baranhaya, lafdigiisa, macnihiisa baranhaya, ummaddana sii barahaya oo ku camalfalahaya. Markaasaa xadiidkii Sayidunaa Cuthmaan ibnu Cafaan Dunuurayn, xadiidkii Imaam Bukhaari ay soo saari jireen, waa kii yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan ibnu Cafaanna uu soo tabinhayay, waa kii Nabigu calayhi salaatu wasalaam ina yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan baa la yidhi qofkii Qur'aanka barta, ummaddana sii baraa idinku khayr badan baa la yidhi. Qofka idinku khayrka badan weeyaale, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku boorinhaynaa oon isku dhiiragelinaynaa si khayriyadaasi ay noogu xasisho Qur'aanka inaan baranno, ummaddana aan sii barno. Bal Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid sugan yaa wuxuuna yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina aladii laysa fii jawfii shayun min alqur'aan." Qofka baadinkiisa iyo gudihiisa iyo calooshiisa iyo qalbigiisa iyo uurkiisa uusan ku sugnayn wax Qur'aanka ka mid ihi, kalbeyti alkharib weeyaale, waa guri dumay oo kale, guri ona ah oo laga guuray oo baraanbartu ku galbatoo kale weeyaale, iyo qashinki iyo ay ku yaaceen kaasoo kaleeta weeyaale, qof aan Qur'aan qalbigiisa ku jirin. Nabigu calayhi salatu salaam: "Ina aladii laysa fii jawfi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharib." Marka inaan haddee aan guri dumay oo kaleeto, guri burburay oo kaleeto, guri baaliday oo kaleeto, guri ona ahoo kala noqonno, inaan ku raadli noqonno ma ah. Waa inaan kitaabkeenna inaan baranno weeye, inaan ku camalfallo weeye, inaan ku dhaqanno oon ku dhegno weeye, oon laynaga fujinin ilaa aan ka dhimanno, naftu inaga baxdo, ilaa naftu inaga baxdo aan saa uga dhimanno. Marka insha Allahu tacaala Qur'aanka marka aan ku dadaalo, weynaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aankiisa weyneeyey, heerka la gaadhsiinhayo iyo tacdiimka iyo fadliga uu leeyahay, waa heerka Nabigu calayhi salaatu wasalaam uuba ka dhigay qofka Qur'aanka yaqaana ixtiraamka la ixtiraamhayo, weynaynta la weynaynhayo, maamuuska la maamuusahayo. Wuxuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeyaan maamuus Ilahay la maamuusahayo. Xadiidkii Abu Daawuud ee sugnaa, Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? "Inna min ijlaalillaah", Ilaahay weynayntiisa ayuu ka mid ahaaday, "ikraama di shaybati lmuslim", ruuxa muslimka ahaa oo waayeelka ahaa oo ciroolaha ahaa, ama waalid ha ahaado ama khayr ha ahaado, culimo ha ahaado, caamo ha ahaadee, in la ixtiraamo u baahan yahay, in la gacan qabto, inaan si xurguf iyo fagfaga lagu agmarin, in loo dhimriyo, in loo tartiibiyo, in waxaad u qaban karto adeega aad u qabato. Waxayna arrintaasi ka mid tahay buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay weynayntiisa: "Inna min ijlaalillaah ikraama di shaybati lmuslim." Waxaa kaloo uu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ijlaalka Ilaahay ka mid ahaa wa xaamililqur'aan, qofka Qur'aanka sida oo xaamilkiisa ah oo Qur'aanka xambaarsanna weynaynta la weynaynaya waxay ka mid tahay buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay weynaynta la weynaynhayo. Laakiin maxaa la rabaa? Qofka xaamilulqur'aankii inuu isagu Qur'aanka weyneeyo oo uusan Qur'aanka kuna gaboodfalin kuna xadgudbin baa la rabaa. Sidaa darteed Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu daba dhigay wa xaamililqur'aani hayri alghaali fiihi waljaafi canhu. Xaamilulqur'aan, Qur'aanka aan kuna xadgudbaynin, goynahayninoo aan ku gaboodfalayn. Dhinacna lama rabo inaad Qur'aanku siduu u yahay u raacdo, isaga kuu imaam noqdaa la rabaa, ee inaad ama ku xadgudubto ama ku gaboodfasho Qur'aankii lama ogolo. Inaad Qur'aankii goysood faraha ka qaado ama aad ku xadgudubto oo wuxuunsan tusinaynin aad la aaddo, taasna maya. Marka xaamilulqur'aankaas weynaynta la weynaynayo noocaasoo Qur'aanka ku dhaqmahaya waxay ka mid tahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay weynaynta la weynaynhayo. Waxaa kaleeto uu yidhi iyo wa ikraama sultaani almuqsid, di sultaani almuqsid, sultaanka Caadilka ahaa oo cadaaladda samaynaya, qofka madaxda oo cadaaladda samaynayo, ikraamka isna la karaamaynhayo. Wa ikraama di sultaani almuqsid, madaxtinimada ka saaxiibka ah oo haddana cadaaladda samaynaya, kaa isagana ikraamka la karaamaynaya Ilaahay weynayntiisa iyo ikraamkiisa ka mid tahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaanii fillaah, Qur-aanka waan tacdiimin jiray, waan weynayn jiray, waan ilaalin jiray, sax bayna ahayd, sharci bayna ahayd, Ilaah baanuna ugu dhowaan jiray. Laakiin waayadan dambe murugyada ugu badan ee aan la kulanno waxaa ka mid ah Qur-aanka xurmadarradiis. Qur-aanka xurmadarradiis. Guryaha waxaad ku arkaysaa warqado kitaab qur'aan aha oo googo'an oo ku jira meelo weliba xataa guryo xaar lagu dhoobay ah, qoladiisaa loo gelgelinayo. Dugsiyada waxaa lagu arkahayaa oo dhulka xataa lagu arkahayaa warqado qur'aan oo googo'an oo daadsan baa lagu arkahayaa. Dolocyada dugsiyada waxaa lagu arki qur'aan intii la googooyo, la jijibiyo, ilmihii jajabiyeen ay meelgeliyeen. Waxaa lagu arkayaa qashinqubyada qur'aan iyo yaalla oo meeshii ku dhintay oo qashinqub aha baa laga dhexelayaa qashinqubyada. Awalna maxaan ahaan jiray? Kitaabka qur-aanka ah xataa in la lalmiyo waa la diidi jiray. Meel dabayshu dhaqaajinaysa xataa ilaan gal baa loo samayn jiray, waa maxfuud, waa la ilaalin jiray. Gal baa loo samayn jiray kitaabka qur-aanka, meel baa la suri jiray, kala bixintiisaa la ilaalin. Waraa kitaabka aadaa u kala jiidin, kala bixintiisaa la ilaalin jiray. Waxaa la ilaalin jiray inay kitaabkaas, war kitaabka yuuna wareerin baa la odhan jiray, yuusan wareerin, tacdiimku aan jiray. Waxaa dhici jirtay inaan looxa laga tallaabsanin, inaan wax qur'aan ku qoran yahay aadan lugtaada ka tallaabsanin, meel qur'aan ku qoran yahay inaan lugaha lagu fidinin. Kullina waa ogow masaa'ishii wada diinigaada oo sharciga ahayd oo kutubtu ka hadlaysay, waxaasoo dhani yay wada ahaan jireen. Haddana maxaa timid? Heerkaasuu qur-aankeennu marahaya. Dee kol hadday diintii kitaabkii ugu sarreeyey uu saa noqdana, dee diin inooma noolo, ogow, diin baan inoo noolayn. Wax walbana wuxuu macno ku leeyahay ixtiraamka. Marka insha Allahu tacaala diinteenna waxaan isu dardaarmaynaa kitaabka inaan tacdiimino, ehelkiisa inaan tacdiimino, aadaabta ardadu ay ilaaliso. Awal hore maxaa loogu ducayn jiray ardada? Ilaahow edab iyo aflaxsi baa la odhan jiray. Marka inay aad aflaxda haddaad doonayso, aadaabtaa ka horraysa, aadaabtaa la ilaaliyaa, aadaabtaa la ilaaliyaa. Marka ardaygu waa inuu edabsado macalinkiisa, waa inuu ka edabsado oo xurmeeyo waalidkiisa, waa inuu ka edabsado ka weyn, waa inuu ka edabsado kabiirka, waa inuu ka edabsado ummadda kale, waa inuu ka edabsado saaxiibadiisii iyo dadka ay qur-aanka wada qaadanaya, waa inuu ka edabsado. Macallinkuna waa inuu isaguna noqdo mid mukhlis ah, Ilahay dartii wax u bara. Qur-aanka wax adduunyo lagu iibin kara ma ah. Inuu macallinku u noqdo ujrada la siinaya iska qaato, laakiin ahmiyadiisu waa inay ahaato inuu Ilaahay ugu dhowaado, inuu diinta baaqi yeelo, inuu Ilaahay diinta ku baaqi yeelo, waa inuu qasadkiisu u noqdo. Xagga macallimiintana, xagga waalidiinta, macallinka yaan laga dhigin fuundi derbi kuu dhisahayoo kaleeto. Xurmad darro iyada lafteed aad moodaysa qof ijaar ah, qawsaar oo kaleeto camal, noocii in loola dhaqmo ma ah. Cidnaba in si xun loola dhaqmo lama ogole, laakiin macallimiinta awal waa la ixtiraami jiray. Hadda laakiin waxaa timid macallinkii oo sida qawsaarkii amar la siinayo, sidii la doono laga yeelhayo, la canaanan hayo. Marka diin la'aan baan qarka u saaranay. Waxaa waxyaabaha isoo gaadhay oon aadka ula yaabay ka mid aha, islaan baa waxaa u joogtay ilmo keeda yaa dhinacna iskuul ka dhigan jiray, dhinacna iskuul buu ka dhigan jiray, dhinacna wuxuu ka dhigan jiray dugsi qur'aana. Cunugii oo ooyahayaa u yimid, ilmihii oo intii lasoo garaacay wiilkeedii oo ooyahayaa u yimid. Kolkuu cunugii ooy u yimid baa intay dhexda xidhatay yay tidhi: "Iige, yaa ku dilay?" Macallinkii garaac. "Iige." Macallinkay ku haliilaysaa. Ardaygii si u sii waday buu meeshii dugsiga ahayd garab mariyey, meeshii dugsi qur-aanka ahayd. Macallin dugsigii bay moodaysay. Arrintaa Mombaasa ka dhacday yidhaahdeen. Dugsi qur-aankiibuu garab mariyey, yaa la garab mariyey xaggii meeshii iskuulka ahayd yuu ilmihii u dhaafay. "Xaggeedii wadaabay?" tidhi. "Haddee macallinkii iigee soomaadan dhihin, macallinkii dugsigii waan soo dhaafnay, waa macallinkii iskuulka," buu idhi. "Maxaad ii soo lugoysay?" tidhi. Siduu dooni ha ku yeelee. Kii qur-aankana way ku haliilaysa oo diinteeda Islaam bayna sheeganaysaa, Islaam bay sheeganaysaa. Marka ikhwaani fillah, halkaasaan maraynaa oo macallinkii diinta qur-aankaa barahayena inay saas loogu haliilahayo, kii afka gaalaad iyo dhaqanka gaalada barahayena la yidhaahdo kaas suu doona ha kaa yeelo, suu doona ha kaa yeelo. Halkaasaan maraynaa. Marka waxaasi waa diin la'aan. Insha Allahu tacaala aan diinteenna ilaashanno. Waxaa la odhan jiray arday sidiisaba inuu aflaxmo la rabaa.
Wuxuu ardaygu ku aflaxaa afar shay. Afar shay buu ku aflaxaa. Macallin qaari ah, macallinku inuu yahay macallin Qur-aanka aqoon u leh. Ardaygu waa inuu yahay arday nuuqnuuqlo un hoos ka dhihi waa inuusan ahayn, arday qaylo dheer oo khaladkiisa la ogaan kara waa inuu yahay. Un yidhaahdo wuxuu khaldiya wuxuu six lama kala ogaanayo. Macallin qaari ah, arday qaylo dheer, qalin far weyn. Dii wixii uun hadda waxaaba la iska dhigtay uun haddiiba la yidhahdo ardaygan waxaa Qur-aanka loogu dhammaynayaa loox, dibdhac bayba moodahayaan taniyo waalid diintii. Waana meesha diinteenna ifsaad ka soo galay ka mid tahay, meesha dhibaatada inaga soo gaadhay ka mid tahay, oo fahamkii ardada eber ka dhigtay ka mid tahay. Ilmaha kolka waxoogaa farti ka kacdo, xilligii uu fartiisu dhogor goosan lahayd uu hagaagi lahaa unbaa waxaa la samaynayaa, waxaa la odhanayaa ha laga joojiyaba oo kitaabkii baa loo bilaabay, kitaabkii unsan xurmaysi garan, waxay kutubta meesha la daadsan tahay oo loo jarjarhayo, loo jeexjeexayo, dhibaato walba ay ka imanaysa meelahaasaa ka mid ah. Tii baa marka waxaa le qalin far weyn, ilaan qalin baa wax lagu dhigan jiray. Ardaygu qumaati kolkuu hal mar Qur-aanka dhammeeyo wuxuu ahaan jiray arday Qur'aankii iyo higaadiisii iyo nidaamkiisii iyo wax walba u baxsan yuhuu ahaan jiray, kaasuu ahaan jiray. Markaasaa qalin far weyn iyo waalid qalqaalo badan, macallinka ka warqaba. Isku mid ma noqonayaan ninka macallinka ka warqaba, ninka ixtiraamahaya, islaanta macallinka ka warqabta oo ixtiraamaysa, macnaa inta yare la isku qorqorahaya ma ka warqabta, ixtiraamaysa, ilaalinhaysa, iyo islaanta kale ilmaheedu isku mid ma noqonayn, xataa faracooda damaan isku mid noqonayn oon shak ku jirin. Marka insha Allahu tacaala diinteenna ixtiraamkaas iyo noloshaas iyo tacdiimkaas bay lahaan jirtay, shareecaduna ay ina faraysaa, shareecaduna ay ina faraysaa. Marka macallimiintana iyaga laftooda dhaqan xumada faraha badan ha laga daayo. Macallimiintuna ardayga wax mushaar ka guranayeensa noqon, Ilahay dartii waxa u bareen, Ilaahay dartii waxa u bareen. Aquulu qawli hada waastaqfiru llah li walakum walisaa'il muslimiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إخوة الأعزاء، aad horta waxaan ugu mahad celinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo dalkii dadkii xalfaddan soo agaasimay oo isku soo duway. Runtii xalfaddan waa xalfadaha aad u muhiimsan bay ka mid tahay. Waa xalfad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa shahaadadiisa lagu bixinayo weeye. Xalfado kaleoo fara badan oo adduunka maanta aad oga dhaco iyo aad uga fadli badan tahay oo ka wanaagsan tahay. Marka horta waxaa la doonhayaa, maadaama kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadiisa la bixinhayo, dadka soo xaadare ee goobjooggaana ayakana inay ihtimaam gaara siiyaan waa laga maarmaan. Maanta waa maalin marka aad u qiimo badan. Waa maalin waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa lagu muujinhayo weli inay baaqi tahay kalaamka Ilaahay. Maxaa yeelay Qur-aankaad arkaysaan suu nabigeenna sheegay calayhi salaatu wasalaam, sidii loo joogo mar baa la rafcin doonaa ee la dulqaadi doonaa. Marka waxaan waa arde ah oo maanta kalaamka Ilaahay xumbaarsan, waxay ku tusinaysaa Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala weli inuu baaqi yahay. Marka maanta waa taariikhdu marka la fiiriyo waa afarta shanta Rabiicul Aakhir wey, 1442-dii hijriga, oo ku beegan 20-ka Nofembar 2020-kii, bishii 11aad. Marka waxaan mahad ballaaran awalan u celinhayaa Allah subxaanahu wa tacaala, haaniyanna waxaan u celinhayaa dadweynihii meeshan ka soo qayb galay, haalitanna waxaan u celinhayaa macallimiintii ardadan sidan u akhrinaysa Qur-aanka ee mujawidiinta ee kalaamka Ilaahay saa u akhrinaysa soo barbaariyey. Maxaa yeelay waxaa ii muuqdo juhdi aad u fara badan baa ii muuqdo, dadaal badan baa ii muuqdo, zaman iyo waqti dheer dad lala soo dadaalay oo meel badan lala soo maray baa aad iigu muuqdo. Waalidkii intaa garab taagnaana ayakana waan baan ugu mahad celinaynaa. Ikhwatalkiraam, waxaad ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih. Insiyo jinni hadday kulmaan oo ay ku kulmaan inay Qur'aankan oo kale la imaadaan, lama imaan karaan baa la yidhi mid lamide. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira, walow qaarkoodba qaarka kale hadday rabaan garab iyo waayo awood ha siiyaan, lama imaan karaan. Qur-aanka marka aan lala imaan karin xagga fasaaxada iyo xagga qaabu socodka iyo xagga macaanida, waxay ku tusinaysaa inuu yahay Kalaamka kalaamka u sarreeyo, wax la imaan karo alle waaye, makhluuqi kalena ma jiraan. Kalaamka marka Qur-aanku markuu saas u wanaagsanaan hayo, ammaanta ay ku dhacayso, waa markii xaqiisa la mariyo wey, oo axkaamu tajwiidkii, xagga yacnihii axkaamtii iyo ku dhawaaqitaankii iyo qayb kastaba markii Qur-aanka laga ilaaliyo, markaasuu Qur-aanku noqonaya qofkii sidii loogu talagaluu noqonhaya. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu ka qoray kitaab dhan buu ka qoray yacni aadaabta Qur-aanka, oo qofka qaari Qur-aanka ama dadka wax barahayo ama baranhayo jiha kastaba uga hadlay, xagga sida Qur-aanka loo akhriyo, markaad akhrinaysaa qaabkaad u akhrinayso, adiga qaabka lagaa rabo, meeshaad ku akhrinaysa waaye wanaaggii say tahay, waxyaalo badan buu ka hadlay. Culammada aad bay oga hadleen. Walow markii dambe waxayba heer gaarsiiyeen qofka Qur-aanka akhrinhayo waxaa la doonhayaa markuu akhrinayo isbeddel inuu ku dhaco, ooda lamid noqonin qof sheekaynhayo oo markaa madad la daahayo oo kale. Waxay ku daraan waxyaalaha yacnihii qabiixa, adoo Qur-aanka akhrinaya inaad dadka la hadasho, ama meel aan Qur-aanka munaasib ahayn oo kale inaad Qur-aanka ku akhriso oo kale, ama adigoon diyaar ahayn oo labisnayn oo quruxsanayn inaad markaa Qur-aanka aad akhriso. Imaamu Maalik saaxiibu daari lhijra markii Qur-aanka waxaa la yidhi uu akhrinhayo ama xadiidka Nabiga calayhi salaatu isbeddel baa ku dhici jiray. Qur-aanka markuu akhrinayo wuxuu fuuli jiray la yidhi meel sare, dabaq haruusa fuuli jiray baa la yidhi. Xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu akhrinayana midka Qur-aanka dabaquu fuulay dabaq ka hooseeyuu akhrin jiray, yuu fuuli jiray baa la yidhi Imaam Maalik. Waa ihtimaamku Qur-aanka siinhaya wey. Marka Qur-aanku waa noocaas. Ilaahina subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu noo kala sarsaaray, siduu u kala sarsaaray in loo kala sarsaara markii la doonaya. Waratilil qur'aana tartiilan baa lay, Qur-aan kala tartiibiyaa lay. Nabigeennana muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Xadiid sugan baa wuxuu ku yidhi qofka qaari Qur-aanka aakhira markuu tago oo jannada la geliyo, yaa la dhahayaa baa layidhi: iqra' wartaqi wataratil qur'aana kamaa kunta turatilu fi dunya. Darajadan jaranjaradan fuul baa la dhahayaa, Qur-aankana bilow oo akhri, saad adduunka markaad joogtay u kala tartiibin jirtay, u kala dhigdhigi jirtay, u kala dhigdhig baa la dhahaya. Marka meesha maxaad ka garanaysaa? Qur-aanka inuu muhiimkiisa iyo xaqiisa inuu yahay in la kala dhigdhigo, oo Qur-aanka aan la boobsiinin, oo Qur-aanka aan yacni la quluninin, axkaamtiisa aan laga kala tegin. Xaqa Qur-aanka oo kaawey. Marka maxaa la dhahaya qofkii marka qaari Qur-aanka? Darajadaada iyo mansilkaadu waa meesha Qur-aankaadu ku egyaha la dhahaya, meesha ugu dambaysa wey. Culamada qaarkood marka waxay leeyihin markay xadiidka sharxayaan, waxaa isku go'an baa la yidhi Qur-aanka xuruuftiisa iyo jannada darajaadkeeda yaa isku go'an baa layidhi. Qofkii marka qaari Qur-aanka xagguu tegahayaa? Acla alciliyiin, darajooyinka darajada ugu sarraysuu tegahayaa wey. Waxaa kaloo nabigeena u yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qaari Qur-aanka maalinta qiyaamo waxaa loo xidhayaa ulbisa waaye taajan wa cani taajulkaraama, taaj oo karaamaa loo xidhayaa baa layidhi. Labadiisa waalidna ama man yacnihi man qara'a alqur'aana ulbisa waalidayhi taajan min nuur. Qofka Qur-aanka ama qaari Qur-aanka labadiisa waalid waxaa loo xidhayaa maalinta qiyaamo taaj oo nuura baa la yidhi wey. Kaasaa lagu karaamahaya. Asagii marka maxaad u malayn? Asagii maxaad u malaynaysaa wey? Markuu ka hadlahaya Imaamu Shaatibi kitaabkiisii waaye Shaatibiyada, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima taajan min annuuri waxay xulalan sundusayaan, saas beedu ku ammaana. Wuxuu yidhi qofka Qur-aanka yaqaanow waxaa kuu sugnaagtay buu yidhi tahniyad iyo qiimaa kuu sugnaaday. Maxaa yeelay waalidka waxaa loo xidhayaa maalinta qiyaamo taaj oo nuura loo xidhayaa baa lay, iyo labis waaye xariira loo xidhayaa baa lay. Haddii marka waalidkii saa la yeelay, kii marka akhrinaya maxaad u malaynaysaa? Arrin caada maaha wey. Marka laakiin waxay ku xidhan tahay aadaabta Qur-aanka in la ilaaliyo, xaqa Qur-aanka in la siiyo. Wa qur'aanan faraqnaahu buu Ilaahay yidhi. Waa Qur'aan kale aan kala dhigdhignay, la kala sarsaaray, la kala tartiibiye wey, litaqra'ahu cala annaas.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الأعزاء، waxaan u malaynayaa khayr Allaha ka jazeeyo raggii culummada ahaa ee soo diyaariyey xafladdan Qur-aanka munasalka ah lagu ilmihii soo gabagabeeyeen loo sameeyey. Allaha ka ajarsiiyo macallimiintii soo diyaarisay arrintan. Waa arrin aad iyo aad u fiican.
Waa arrin inta ka soo qayb gashay dhammaantood saacaddan hadda aan taagannahay, Ilaaha noo dambi dhaafee, meel la fadhiista meesha ugu khayr badneed way hadda meeshan, waayo wax la iskugu imaado kalaamka Ilaahay wax ka fadli badan ma lahan. Marka macallimiinta Allaha ka ajarsiiyo, way dadaaleen. Waalidiinta iyo ilmahana waxaan u dardaarmaynaa ayagana diintaa la baray iyo qur'aanka ay barteen in aana la sii daanin oo diinta Ilaahay ilmaha ay bartaan oo meelaha diinta laga baranhayo ilmaha la geeyo. Waalidiinta baan u dardaarmaynaa. Waxaan u malaynayaa macallimiinta hadda way guteen intii karaankooda ahayd, hadday curugii soo farbareen, kalaamka Ilaahay ay soo xifdisiiyeen oo maanta kalaamka Ilaahay ilmihii ay xifdisan yihiin, way soo dadaaleen macallimiinta, Allah ka ajarsiiyo. Xilka wuxuu la jiraa marka waalidiinta. Waalidiinta waxaan u dardaarmaynaa arrintaas, ilmaha siday diinta ku siyaadsan lahaayeen falkeeda inay galaan waalidiinta. Waalidiintaan u dardaarmaynaa arrinta ayada ah. Ilmahana ayaga naftinkooda waxaan u dardaarmaynaa sida waalidiintooda ay jecel yihiin inay baariyaal ay noqdaan oo meelaha waalidiintooda inay geeyaan ay rabaan waalidiintooda ay u hoggaansamaan. Zamanka hadda la joogo dadka waxay jecel yihiin, saan u maleynayo, wax maadi la dhahaa la jecel yahay, wax maadi la dhahaa la jecel yahay. Kolley waxaan u malaynayaa nin hadda maadi bartay oo muxuu ah magaciisii la maamuusahay ma jiro, laakiin ninka culummada ah oo Ilaahay kalaamkiisa garanhayo meel kastoo uu istaagay sharaf buu ku leeyahay. Haddee wuxuuba ka tirsan yahay kuwii uu nabiga sheegay, Ilahayna qur-aankiisa lagu sheegay oo khayrakum man tacallama alqur'aana wa callama. Marka waxba kuma sii dheeraanhaye. Waalidiinta iyo ilmaha waxaan u dardaarmaynaa meesha hadda maanta ay taagan yihiin inayna wax ku ekeenine inay hor usii wadaan oo ilmihii kitaabaha loo akhriyo, culummada lala xiriiriyo, madaarista laga akhrinhaya kitaabaha la geeyo. Madaaris fara badanoo waxaa jiraan hadda noo furan oo macnaha magaciisii laga akhriyo kitaabta ilmaha lagu baro ayaa jiraan, in ilmaha diinta lasii baro oo qur'aankana uusan ka fakarin baan u dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa waqtiga waa wax yar, waqtiga waa wax yar, ilmahana imtixaan baa laga qaadi rabaa. Waxaan isku dardaarmaynaa dhammaanteen. Ilaahay baa qur'aankiisu wuxuu ku leeyahay: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, buu leeyahay Ilahay, lacallakum turxamuun. Aayaddaas buu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, waidaa quri'a alqur'aanu, qur'aanka markaad akhrinaysaan, fastamicuu lahu buu yidhi Ilaahay, qur'aanka dhegaysta, wa ansituu buu dhahay Ilaahay, aamusa. Hadda waxaa badan ayadoo qur-aan qofku gurigiisu ka daaran yahay, waxaa laga yaba inuu iska sheekeenhayo. Qur-aan baa gurigiisa ka daaran, ama adeecad baa soo gelisay, ama memory buu kusoo shubtay, wuu ka daaran yahay, qur-aankii baa la akhrinhayaa, wuuna iska sheekeenhayaa. Ama waxaa laga yaabaa meeshii qur-aanka lagu akhrinaya kuwo kale inay ku dhegaysanayaan hees iyo balaayo iyo sheeko inay ku dhegaysanayaan. Ilaahayna muxuu leeyahay? Fastamicuu lahu, dhegaysta qur'aanka, wa ansituu, aamusa buu leeyahay Ilaahay, lacallakum turxamuun, waxaad mudantihiin sida xaqiiqada Ilahay inuu idin naxariisto. Marka meelaha macnaha fudaysiga macnaha saa'idka uu ka jiray ka mid tahay arrinta ayada oo aad dadka ay u fududaystaan ood u malaysaba xil inuusan ka saareen dadka. Kalaamka Ilaahay way wax la akhrinhayo. Haddii aad dhegaysato, haddaadan garanaynin xitaa lafdigiisa aadan garanayn, macnihiisana aadan garanayn, haddii aad dhegaysato dhegaysigaas bas aad ajar ka helaysaa, Ilahay uu kugu dambi dhaafaya sida xaqiiqada ah, adiga oo weyneynayso kalaamka Ilaahay. Ilaahayna haddii asagaa le muxuu magaciisa lacalakum turxamuuna, kuwa Ilahay u naxariisto uma kugu daray adigana. Marka ikhwatu alacizaa, intaasaan isku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Qur'aanka markii la maqlo ha la dhegaysto.
Yaan lagu sheekeenin, cod yaan laga kormarinin. Intaasaan isku dardaarmaynaa insha Allah, waqtigaa cariiri ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu insha Allah.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Marka ugu horeyso, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinayaa, isaga naga yeelay bini aadan, na karaameeyey, sida Ilaahay Qur-aankiisa kariimka uu ku sheegay: "Walaqad karamnaa bani aadama," ayuu leeyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar labaad Islaam naga yeelay oo ahlu towxiid naga dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinayaa. Mar saddexaad Ilaahay baan u mahad celinayaa naga yeelay Ahlu Sunna Waljamaaca. Marka afaraad Rabbi baan u mahad celinayaa nagu soo kulmiyey xafladdan, xafladaha la dhigo tan oogu qiimaha iyo qaayaha badan ah. Marka shanaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintii ardadaasoo Qur'aan baray, ardada aan arkaynay Qur'aanka siday u akhrinayaan, raggii isku soo dhabarjebiyey, dadaalkaa ku soo bixiyey ayaan u mahad celinayaa. Marka lixaad waalidiintooda, ardada waalidiintooda ayaan ayagana u mahad celinayaa ee dadaalka badan bixiyey. Haddaayan ayagu dadaalin, ilmaha inayan waxbaran lahayn ayaa cad. Marka toddobaad culumaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan ayaan u mahad celinayaa, iyo weliba bahda saxaafadda oo ayagana meesha aanan ka maqnayn. Anigu kelmad yar keli baan rabaa halkan inaan ka sheego. Culamaa'udiinkii ayaa nooga hadlay meeshan iyo qudaadii magaalada. Wixii wacdi ah ayaga ayaa noo soo dhammeeyey. Keliya anigu waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego ardadaas maanta qaadanayso shahaadada inaan horta aad oogu faraxsanahay, iyadoo mar labaad macallimiintooda aan u celinayo mahad ballaaran iyo ayagaba juhdiga ay sameeyeen iyo heerka maanta ay soo gaareen inay qaataan shahaado. Shahaadadu macnaheeda waxaa weeyaan waa markhaati kac ardada in Qur'aanka ay xifdiyeen maca tajwiid. Waadna arkayseen oo canugii hadda noogu furfurtay Qur'aanka qaabka uu u akhriyey, xagga xifdinta iyo xagga nudqiga iyo xagga xukumkaba waa isu dheelitirnaa. Macallimiintii soo bareen ayaan oogu mahad celinaynaa, khayr badanna Ilaahay baan ooga rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ardada shahaadada maanta ay qaadanayaan ninka soo diyaariyey ayaan ahay anigu. Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Cabdilatiif Shariif Axmed. Ardada meesha shahaadada ku qaadanayaan waa 21 arday weeyaan. Ardada horey baan u soo tijaabinay si macnaha shahaadatu zuur aanan u gelin baan horay u soo tijaabinay ardadan. Tijaabada aan ka qaadnayna waxay noqotay tijaabo aad u wanaagsan xagga xifdinta markii la yidhaahdo iyo xagga nudqiga iyo xagga xukumkaba. Laakiin hadda maanta meeshan ma ahan ardadu inay ku tartamaan ee Qur'aankii ay ku soo bandhigaan ma ahee. Maanta meeshan waxaa weeyaan sharaftooda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Waxaan u gudbaynaa qaybtii axkaamta. ربنا آمنا. ما هو؟
المد الواجب المتصل.
ربنا آمنا.
المد الجائز المنفصل حكم حقيقي. حقيقي.
أنزلت نون ساكن بعدها زاي.
إخفاء الشفوي.
أنزلت نون ساكن بعدها زاي.
الإخفاء الحقيقي.
واتبعنا الرسول، الرسول ما هي لام؟
اللام الشمسية.
شكرا محمد شريف. محمد أحمد علي. Waxaa lagu dhigo ardayga labaad Cabdiwahaab Axmed Nuur. Cabdiwahaab Axmed Nuur. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل. وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
شكرا. Xagga axkaamtaan u gudbaynaa.
والسميع البصير. ما هو المد؟
المد العارض للسكون.
البصير ما هي اللام؟
لام قمرية.
ليلا من المس، تنوين بعدها ميم.
إدغام.
إدغام.
إدغام ناقص.
شكرا.
بالله من الشيطان الرجيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا. بدأت ببسم الله نظمي أولا وحمدي وشكر الله ربي البرية. أصلي على خير الأنام محمد وآله وصحبه مع سني تحياتي وأتباعهم والمهتدين بهديهم ذوي الفضل والإحسان أنصار ملتي ومن علم العلم شريف وطالب به عامل بالصدق مع حسن نياتي. وبعد فذا نظم بديع لنصح من يروم تعلم العلوم وحكمته.
إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات ثم إن كثيرا منهم من بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
نون ساكن بعدها همزة.
إظهار حلقي. تحفة. سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني.
شكرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم الموت والله محيط بالكافرين. ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. ستة فالياء والواو والميم والنون والروح. آدم إدريس نوح هود مع صالح وإبراهيم كل متبع لوط وإسماعيل إسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب اهتدى شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود وموسى واليسع.
Ilmaha intii aan ka rabnay oo ma artaa macnaha lagama wada gaara, siduu shariifka hor u sheegayba ilmaha waa laga soo qaaday imtixaam. Hadda ma aragtaaye macnaha intan yar unbaa laga soo qaadanahayay. Intaana waalidiinta u dhiibin ama macallimiinta madarasada aan u dhiibin, waxaan wax yar u dhiibahayaa guddoomiyaha guddiga Ahlusunna macallimiinta Macalin Xasan oo uu ku hadlay Macalin Xasan Cuthmaan oo u hadlahayo qaarigeenna Macalin Dirir ayaan ku soo dhaweynahayaa. Ku soo dhawo Macalin Dirir.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Waxaan ku hadlahayaa guddoomiyaha mucalimiinta quraada Ahlusunna Waljamaaca Alashaacira, macalimiintaas guddoomiyahooda oo haddana barahooda ah Macalin Xasan Cuthmaan. Marka taasi marka ayaan xaggeeda ka hadlahayaa hadduu Ilaah yidhaahdo barnaamijka aan iskugu imaanay oo macalimiintaas ahlu khayrka ah oo quraada ah ilmaha soo saaray hadda aan maqlaynay waxa ay akhrinayeen, aad baan ugu mahadcelinaynaa inay dadaalka sii laba jibaaraan oo ay sii dadaalaanna aad ayaan u rajaynaynaa wey hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay baan usoo baryaynaa inuu Ilaahay darajadooda iyo cisigooda kor u qaado, ilmahaasna Ilaahay uu sharfo. Qur-aanka wixii fadli uu lahaa iyo wixii khayr uu lahaa iyadoon lasoo koobi karin, muhiimaadii la lahaa in la baraarugo oo la fahmo meesha uu joogo culimmada ayaa noo sheegtay. Ilaahay ha ku jazeeyo khayran lasoo koobi karin, Allah ku jazeeye. Waxaan u istaagay mucalimiinta jiilka soo saaro oo Dhagaxley joogo. Waxyaabooyinka aan soo saarno waxaan u sheegaynaa dhammaan waalidiinta ilmahaas dhashay. Waxaan ku hadlahayaa afkii quraada mucalimiinta magaciisaan ku hadlahayaa. Waxaan oogu hadlahaya waxay tahay ilmahaas qur-aanka dhammeeyey inay dayac maraan ama uu dayac galo ama intaas waxay macallimiinta kusoo dhimanhayeen meel aan munaasab aanu ahayn in la geeyo, aad baan yaan u dhibsanaynaa oo weliba ooga xunnahay in wixii aan maanta aan isku ogaan oo macallimiinta intaan meesha fadhida ay soo gudbiyaan waalidiinta inay qaataan yaan horta soo jeedinaynaa. Macallimiintooda iyo dhammaan macnihii macallimiinta macallinkooda magaciisa anoo ku hadlahayo, waxaan leenahay ilmahan macad diiniha loo furay oo Ahlu Sunna in badan ay ka soo shaqaynaysay in ilmahaas qur-aanka dhammeeyo meesha la geynayo uu macadkaas diiniga ahaado. Murugo wax noogu filan bay ahayd in cunuga qur-aan uu dhammeeyo ama uu maadi ka dabagal uu noqdo. Maalinkuu maadigal bilaabane Qur-aanku wuu kasii dheeraanhaya ma ogiye, marna uma soo dhowaanhayo. Maxaa yeele maalinkuu dugsigan ka tago yaa ugu dambaynaysa qur-aan uu akhriyo ama qur-aan uu daba taagnaado. Bale qofkan weyn baaba karayninba qur-aanka akhrintiisa. Ama meel diini ah haddaan ku xirno ilaa qiyaami saaca, weladka uu sii dhali doonay wuxuu noqon doonaba intuu Ilaahay ugu talagalay. Haddiiba Ilaahay u kasto inuu macadkaasi ka baxo, adna wuu ku anfici, macallinkiisiina wuu anfici. Intii hore qur-aanka usoo dhammaysta inbaana tijaabo noogu filan heerkaan ka taagannahay haddaan nahay macallimiinta ilmaha wax soo bartay. Intii hore qur-aanka intaan ugu dhammaynay, xaflado intaan u dhignay, aan dirnay, yaa waxa ay maanta yihiin yaan la murugaysannahay wey. Marka waxaan waalidiinta ka codsanayno oon macallimiinta ka codsanayno, macadkaas la furay in ilmihii lagu soo xidho, oo iyadoo weliba codsi ay tahay, duca ay la jirto, in ilmahaasi maanta qur-aanka iyo axkaamta diinta saas u akhrinayay in diinta islaamka lagu barbaariyo oo macadkaasi ay dhigtaan meel kasta oo taxfiid ahaan. Insha Allahu tacaala noocaas bay ka ahaan doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Dhammaan marka macallimiinta intaas yaan zaa'id ooga codsanaynaa. Macadka insha Allahu tacaala macallimiinta qur-aanka soo bartay yaa ku soo xiriirin doonta, laakiin haddii lagu tacriifiyo waa macadka laga furay baloogga B4 yaa laga furay, halkaasuu ku yaallaa macadkaas. Waa macad weligan iyo Allehnaan sugaynay insha Allahu tacaala. Inta dhammayn doontane waan la sugaynaa inaan geyno, inta hadda dhammaysayne inaan geyno, oo weliba waalidiinta aan ka codsanayno. Adduunyo waxay taraysa lama arko, waxay taraysa lama arko. Cunugiis 4 sano lagu soo dhintay oo haddana afar kale loogu daray oo afar kale loogu daray oo intaas maadi dhiganahayay yaa eber soo istaagay, wax uu keeno la waayay. In marka diinta islaamka hal maalin halkii masalo diinahoo la baro, adiguu kugu jeclaan, muslimiintu ku jeclaan, ma'aalka dambe oo adiga aad ku xisaabtanto ood ku fikirtuu noqon. Cunug iskuul la geeyo xushmad darrada uu leeyahayna aad baad dhammaantiin wada ogtihiin. Awlaad waalidiinta waa wada dhasheen. Insha Allahu tacaala kuwaan hadda qur-aan ka dhameeyey in dhammaantood lagu xiro, waalidiinta lagu xiro macadkaas B4 laga furay, oo macad kasta, madaraso kasta oo taxfiid ah oo Dhagaxley ku taallo Ahlusunna Waljamaaca ay leedahayna, saas maan marka xaflad la dhammeeyo insha Allahu tacala ugu sheegi doonaa. Haddii maanta hadalkaas la qaadani waayo, macallimiinta o dhan ka soo fulay, wax kalaa meesha ka soo baxay insha Allahu tacaala. Intaasaan u istaagay adinkoo raalli ah oo mahadsan 100% inaad codsigaas naga qaadataan. Awalba qur-aankaad saas u geyseene, inkastoo hadda dadka zamankan jooga ay yidhaahdaan 100 sanuu dugsiga dhex fadhiya oo wuxuu iga qabta lama arko, ay tahay in hadda aysan taas noqonine. Farxad waxaa kuugu filan cunugaad inuu kalaamullahi maanta saas u akhrinayo. Berrina waxaad arki doontaa kutubtii maraajicda ahayd oo islaamka oo diinta islaamka ahayd oo xufaaddii ay qoreen asagoo hortaada ka akhrinayo. Maalin saan oo kale xaflad uu ka qalin jabinayo macad yaa insha Allahu tacaala lagugu yeeri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaasaan idin xasuusinaya, aanu idiin sheegaya, aan u istaagnay annagoo macallimiinta ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الكرام، waxaa mahad iska leh Ilaahay nagu kulmiyey xafladdan qiimaha badan ee sharafta leh ee ma aragtaye shahaado lagu guddoonsiinayo dadka qur-aanka xifdiyey ee ma aragtaye in badanna juhdi la soo geliyey. Mahadda iyada ah waxaa iskale mucallimkeenna, Mucallim Sahal Xasan Bundiid, oo ilmahan ma aragtaye muddo fara badan ka soo shaqeeyey, runtii ayna ka muuqato juhdigii iyo dadaalkii uu geliyey ee ka muuqato. Ilmahan imtixaanka horaa laga soo qaaday, hadda imtixaan lagama qaadayo, oo 5 bilood ka hor meelahaas imtixaankii laga qaaday. Annagoo doonayno inaan shahaadadii bixinno ayaa waxaa naqasay cudurkii ee adduunka saameeyey, Ilaahay dhinaca naga maray, ay lahayn coronavirus. Kaasaa marka wuxuu sababay in aan la isu imaanin, xafladna aan la qabani karin. Marka waxaa mahad iska leh mar labaad Ilaahay noo suurageliyey. Sharafta kale oo nooga timid weeye xarooyinka ka baxsan Dhagaxley, khaasatan Ifo, oo ka mid yahay shariifkeena Shariif Cabdilatiif, oo goobjoog ka ahay markii ilmahaas imtixaanka laga qaadiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiintii ma aragtay carruurtani dhashay ee ayagana juhdiga ku soo bixiyey ee soo garab istaagay ee muddo badan ma aragtaa ilmahooda garab taagnaay. Canuga haddaan la dhiirigelinin halkan ma soo gaarin. Wax badan baa meeshan quraac loogu keenay, canug intii lagu reebay ama ma aragtaa 11 saac hoynimo la soo kiciyey.
Ama waqti dambe ilaa 3 saaca habeennimo meeshan ay ku gaarin. Marka waalidiintii dulqaadkaasi muujiyey ee soo garab istaagay carruurtooda, macallimiinta la shaqeeyey, ayaan mahad u celinayaa wey. Waxaanan leeyahay, waxaa laydinkaga baahan yahay wada shaqayntii hore tul la mid ah ama ka sii, ma aragtay, wanaagsan. Maxaa yeelay, wax markaad raadinaysid oo aadan weli mirahoodii helin iyo wixii markii mirahooda aad hesho, waxaa la doonayaa inaad ka dadaal badnaato markii mirahooda aad hesho wey. Waxaan markaan waalidiintaasi ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon mahad u celinaynaa carruurtii ayagana juhdiga sameeyey, soo dadaalay, dulqaad muujiyey. Runtii, ma aragtay, waxaan aragnay ilmaha hataa intaan dhahnay orda soo qadee, hadhow cashirka laga dhegaysanaya diiday inuu soo qadeeyo oo le ma soo qadaynaya, horta cashirka laga dhegaysto, asoon weli quraacaan ee 7 saac joogo. Waxaan u soo joognay ayay ahayd wey. Marka ilmihii dadaalkaas soo bixiyey ayaguna waan u mahad celinaynaa wey. Waxaan leenahay marka waalidiinta kale, waxaa laydinkaga doonayaa in aad ku daysataan waalidiintani sidan u soo dadaalay. Adinkuna hadduu Ilaahay ma ay dhihin, maalin maalmaha ka mid oo maanta oo kale ah ayaad farxi doontaan oo ilmihiinna aad la farxi doontaan wey. Taasi waa mid wey. Qodobka labaad ayaan doonaya inaan ka hadlo waxaa weeye, ilmihii Qur-aanku waa xifdiyeen, maasha Allah, intuu Ilaah ugu talagalay. Macallinku waa um qaybiye, waxaan buu bixinayaa wey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Wa innamaa ana qaasimun wallaahu yucdi." Anigu waxaan ahay mid qaybinayo cilmiga, waan sheegayaa, xoolaha naftirkood ninkuu Ilaahay ugu talagalay, wallaahu yucdi, Ilaahay baa wax bixinaya wey. Xikmadda iyo waxbixiska Ilaahay baa iskale, laakiin macallinka wuxuu leeyahay juhdi iyo dadaal inuu bixiyo wey. Marka macallimiinta marka saa usoo dadaashayna way joogaan insha Allahu. Marka carruurtii dadaalka lagu soo bixiyey waa ilmo yaryar, haddaanan gacanta la haynin oo waree akhri maalintii intaas jus akhri aanan la dhihin, waxaa dhacaysaa inuu Qur-aankii ka fakado. Waxaa la yidhaahda jin iyo jinkaada way ku duubsadaane. In ma aragtaa in badanoo ilmaha ka mid ah hadda waa iskuulley, in ma aragtaa haddiiba macallinkii liis waayo oo ilmihii la fasaxo, inay ama jaaga iska xirtaan ama jaaga xiir ay raacaan. Si marka arrintaasi aysan u dhicin, waalidiintu waxaa la doonaya inay ka digtoonaadaan, ilmahoodana goob waxbarasho oo ma aragtaay lagu kalsoon yahay ay geeyaan. Haddaba kutub waa loo akhriyaa, macallimiintii hataa kitaabuhu akhrinaysay wuu nala joogaa, Macalin Xasan Geri baa nala jooga, maasha Allah, oo in badanna kitaabuhu sii akhrinayay. In marka kitaabihii ilmihii loo sii wado oo aan faraha laga qaadin. Anigu waxaa la doonayaa markaad aad wax barasho inaad geyso meel aad hubto, macallin aad garanaysid, caqiidadiisa aad hubtid inaad u geysid wey. In idaacad intii wax laga xayeysiiyo sidanaa kana kuuse maadiya loo dhigi, fiqiya loo dhigi, xisaabaa loo dhigi, way qalinjibinahayn, 2 sana wax lagu barani, oo haddana hadhow ilmihii meesha ay ku dhumaan, wax faa'iida midaasi ma keenaysa wey. Ama canugiiba lagaa baro wax aanan munaasab ahayn.